Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala inoo suurtageliyey inaan soo gaadhno bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan weydiisanaynaa Allah tabaaraka watacaala inuu ina waafajiyo khayrkeeda, inaga dhigo kuwa saami wanaagsan ka qaata khayraadkeeda iyo naxariista Alle tabaaraka watacaala ee bishan Ilaahay tabaaraka watacaala uu addoommadiisa u qaybinayo. Axkaamta bisha haddii la yidhaahdo way fara badan tahay, maxaa yeele bisha acmaal fara badan ayaa laynoo jideeyey, ay ka mid tahay soonkii ka mid yahay, ka mid tahay sadaqadii ay ka mid tahay, oo bisha Nebigu sal alla alay wasalam deeqdiisa iyo waxbixintiisu aad bay u badnayd. Ay ka mid tahay cumradii, oo waa bil cumradu ay fadli siyaadaa leedahay. Ay ka mid tahay qur-aanka iyo akhriskiisa, oo waa bishii qur-aanka. Mid walbana ay ka mid tahay salaadii taraawiixda oo habeenkii la tukanayay. Mid walba oo qeybaha ka mid ah waxay leedahay axkaam gooni ah. Marka axkaamta bisha haddii la yidhaahdo, qaybahaasoo dhan mid walba wuxuu u baahanayaa in la dul istaago, la faahfaahiyo, ee axkaamtiisa laga hadlo. Waxaan se filayaa ujeeddadu iyo qasadku inuu yahay axkaamta soonka. Soonka markii la yidhaahdo waa cibaadada bishani ay khaaska la tahay, soonka fariidada ah ee waajibka ah ee laasimka ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa isla doortay ama isla doontay soonkaas tiirka ah, tiirka afraad ah iyo bishan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa isla doontay, isagaa isku khasisay soonkaas waajibka inagu ah bishaa barakaysan. Dabcan fadaaishiisa iyo wixii ajir laga helayo sheekhaa ka hadli doona, laakiin si kooban haddaan u tilmaamo axkaamta laga maarmaanka ah, waxaan u qaybin karnaa laba qaybood: qayb la rabo in lala yimaado iyo qayb la rabo in la iska ilaaliyo. Tiirka soonkuna labadaa qodob buu ka kooban yahay, labadaa qodob ayuu ka kooban yahay. Qodobka hore oo ah waxaa loo baahanya in lala yimaado waa niyada. Habeenkii in soonka la niyoodo ama la niyeysto waa qodobka u horeeya. Haddii ruuxa ay niyadu dhaafto oo habeenkii intaan waagu baryin uusan niyeysanin, maalinkaas soonkiisu ma jiro, soonkumaba guntamayaba. Waana macnaha macnuhu nabigeenu tilmaamaya sal alla alay wasalam markuu yidhi: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Ruuxii intaan waagu baryin aan niyeysanin soonka, soon ma laha buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Marka niyadaasi waa asaaska cibaadada soonku ay ku guntanto ama ay ku xidhanto, waa niyadaas. Waa niyadaana sida culimmada qaarkood qabaan waxaa la rabaa habeen kasta in la niyoodo, markii gobolku dhaca laga bilaabo oo la afurayo ilaa laga gaadhayo aadaanka salaada subax, inta u dhaxaysa ayaa wakhtiga niyada ah. Muddo ka mida xilligaas, xataa ilbidhiqsina ha noqotee, inay qalbigaaga gasho inaad berri soomayso.
Niyadu waa intaa. Niyadu waa intaa. Niyadu sideedaba ma aha hawl ilaa acmaasha. Sheekh maad hagaajisaan, khayr Allah idin siiyo. Baalkan inaan haysta naga qabto. Niyadu waa camal. Camalka bini aadamku uu sameeyo ayaa xubnuhu kala leeyihiin. Carabku shaqadiisu waa inuu hadlo, gacmahana shaqadooda waa inay wax qabtaan, lugahana shaqadooda waa in lagu socdo, indhaha shaqadooda waa arag, dhagaha shaqadooda waa maqal. Niyada waxaa iska leh qalbigaa iska leh, waa camalulqalbi waaye, waa shaqo uu qalbigu qabto, carabkana shaqo kuma laha. Saas daraaddeed baa culimmadu dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin niyadu inay tahay qasdulqalbi ama iraadatulqalbi ama casiimatulqalbi waay, waa go-aanka qalbiga waay. Sidaasaana nabigeenna sal alay wasalam iyo saxaabadiisa ay uga sugnaydoo wax intaa ka siyaadsan nebiga lagama hayo sal alay wasalam, isagoo niyada ku dhawaaqay nawaytu sawma qadin oo kale yidhi. In carabka lagaga dhawaaqo waa masalo gadaal ka timid oo culimmada qaar ka mida fuqahada ah ayaa xilli dambe yimid oo markaasay yidhaahdeen malaha waxa qalbiga ku jira in carabkana lagaga dhawaaqaa fiicnaan lahay si ay isu xoojiyaan. Waa culimo gadaal ka timid oo aata saddexdii qarni iyo aan ahayn, ayaga dadaal bay ka ahayd culimmadii arrintaa keenay. Laakiin markii lagu noqdo daliilka lagu noqdo, dee hadday khayr tahay Nebi Maxamed baa sheegi lahaa sal alay wasalam, saxaabadiisii baa laga soo gaari lahaa, saddexdii qarni baa laga soo gaari lahaa. Xataa a'immada afarta ah, alimaam Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed iyo wakhtigoodii toona lama aqoonin iyo carabka lagaga dhawaaqo, waa wax dib ka yimi. Marka waxaan ku gaabsanaynaa intii nabiga ka sugnay sal alay wasalam, qalbiga inaad gashato, intaasaa muhima. Qodobka labaad ee soonkeenna uuna laga maarmaan ku ah wax weeyaan in aan iska ilaalino wixii soonkeenna dhibaato u geysanaya. Waxyaalaha soonka dhibka u geysta waa laba nooc. Marka qayb soonkay jebisaa, qaybina soonka ma jebiso, soo qallee lagu dhihi maayo, laakiin ajirkii soonkaaga ayay dhaawacaysaa ama dhimaysaa ama baabi'inaysaa. Labadaaba in la iska ilaaliyo waa. Qaybta hore soonka jebinaysa way kooban tahay, waa wax yaroo la qaban karo waay. Inta badanna waaba naqaanaayoo muslimiintu way yaqaanaa, waa cunitaanka iyo cabitaanka. Ta labaadii waxa weeyaan waa in aad xididada ka qaadato wax cuntada iyo cabitaankaoo kale ah oo maalan jidhka dheefinaya, cuntadii iyo cabitaankii lagaga kaaftoomi karo, sida faleebada waxaanaynu nidhaahno glukosta, biyaha laga qaato xididada jidhka la siiyo, dadka nafaqadu ku yaraata iyo dadka koomada gale iyo lagu duro. Ta noocaasoo kale ah way jebinaysaa soonka. Sababtu waxa weeye cunno ma aha, cabitaanna ma aha, laakiin macnahoodii oo kale leedahay. Waa qodob. Qodobka labaad ee soonka jebiya waay. Qodobka saddexaad ee soonka jebiya waa inuu ruuxu kas isaga matajiyo. Haddii mantaku ku soo dhaafo isagu iska yimaado, waxba ha celinin, soonkaaga waxba yeeli maayo. Laakiin haddaad adugu sabab aad leedahay aad ku keento mantaga ku keento, afkaad gacanta gelisa waad iska soo saartay, sabab kaleood leedahay baad calooshaad majiirtay oo tuutuujisay oo markaasaad soo baxay, haddii adigu aad iska soo saarto mantagood sabab u noqoto, soonkaagu waa jabaya. Waman istaqaa'a falyaqdi buu nabig sal lay slam, ruux iska mantajiya ha qalleeyo. Waxaa kaloo soonka jebiya galmada ragga iyo dumarka dhex marta, iyaduna soonka way jebinaysa. Weliba jebintay soonka jebinaysa iyadu waxay la dheer tahay kafaaro, kafaaro culus baa ka laasimaysa.
Kafaaradaas maxay tahay? Waa inuu ruuxii sidaas sameeyey xoreeyo, addoon xoreeyo, qoor inuu xoreeyo. Dabcan hadda ma jirto. Haddii uu waayo ama ayna jirinba ama markaa uu kari waayaba, waxaa loogu bedelay 2 bilood oo isku xigta inuu soomo. Ramadaan markuu dhammaado, 2 bilood oo hal maalin uusan afuraynin waa inuu isku xijiyo soomo. Haddii uu kari waayo, waxaa loogu bedelay inuu 60 miskiin quudiyo, mid walba uu siiyo wax hal mar deeqi kara. Taa waa kafaarada ruuxii galmo ku jabiyey soonkiisa. Waxaa kaloo looga baahan yahay inuu maalinkii uu jabiyeyna soo qalleeyo. Waxaa kaloo looga baahan yahay inuu towbad la yimaado, Ilahay dembidhaaf weydiisto. Yacni waa soonka wax lagu jabiyey waxa ugu culus waayo waa galmada. Soonka way jabinaysa. Waxaa kaloo jabinaya, culimmada badankoodna ay qabaan, inuu ruuxu biyaha iska keeno, shahwada inuu iska keeno, galmo isagoon samaynin inuu shahwada iska keeno, ama gacanta ha isticmaalo, istimnaaga waxa la yidhaahdo ama Soomaalidu siigaysiga tidhaahdo, gacanta ha isticmaalo, ama taataabasho uu la sameeyey xaaskiisa ama dumar la sameeyeyba biyuhu ha ku yimaadaan. Sabab uu leeyahay hadday biyuhu ku soo baxaan iyadana inuu soonku jabayo, culimmada jamaahiirtoodaa qaba. Waxayna leeyihiin oo u daliishanayaan Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu sheegay, Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlahayay soonka, aniga ayaa iskale, abaalgudkiisana anaa bixinaya, markuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaa cillo looga dhigay yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajli, addoonkaasi cuntadiisii iyo shahwadiisiiba aniga dartay buu uga tegay. Marka shahwada waxaa soo gelayay leeyihiin galmadiina way soo geli, in shahwada qaab kale lagu gutana way soo geli. Saas daraaddeed soonka way jebinaysaabay u badan yihiin biyaha oo layska keeno. Waxaa ka gedisan haddii aad qarowdo ama riyooto yaa ama sabab aadan adugu lahayn biyihii iska soo baxaan, markaas ma jebinayaan. Waxaa soonka jebiya sidoo kale dhiigga caadada ah ee dumarka ka yimaada iyo midka dhalmada. Isagana xadiidka Nebiga ku sugan sal alay wasalam, hadday haweenuu caadadii qabto ama dhiiggii dhalmada ay qabto, soonku u guntami maayo, ma xidhmayo. Iyada oo sooman hadduu ku yimaadana soonkii markaaba wuu jabaya. Xataa afurkii oo wax yar ka laaban yihiin hadduu ku yimaado, maalinkaasoo dhan waa jabaya, waa inay dib usoo soonto, soo celisa waay. Marka way afurayaan, dibna way ka qallaynayaan. Waxyaalaha soonka jabiya waxyaalahaas waay. Waxyaalo badan baa jiroo kale oo ama fuqahadu isku khilaafsan yihiin ama caamaduba isaga haysato inay soonka jabiso, laakiin aan soonka wax yeelaynin cala saxiix sida xooga badan. Way ka mid yihiin maalan dhiig in jidhka laga saaro. Hadday jidhkaaga dhiig ka yimaado, ama ilig baad iska saartay, ama adoo cadayanayaad maalan dhiig kaa yimid, ama waad gorortay ya, ama dhiig baabaad saartayba sidiisaba, ama ruux aad u bixisay, soonka ma jebinayo cala saxiix sida xooga badan. Maxaa yeelay way jiri jirtoo soonka waa jebin jiray xilligii hore, laakiin waxaa ka dambaysay inuu Nebigu fasaxay oo dadka sooman inay istoobi karaan ogolaaday Nebigu sal alla alay waslam. Taasaa dambaysay. Saxiixulbukhaarigana waxaa ku sugan inuu Nebigu sal alla alay wasalam isagoo sooman istoobay. Marka dhiig jidhka ka soo baxay ama laga saaray soonka waxma yeelo. Waxaa ka mid a waxaan soonka waxba yeelaynin inaad irbad daawo oo caadiya isku durto. Waad xanuunsanaysaa, xanuun ahaan baad irbadda u qaadanaysaa, maaha xididka in lagaa siiyo dheef jidhka dheefinaysa, taan ka soo hadalay maaha, laakiin irbad xanuun loo qaatay, maalan antibiotic oo kale, ee xanuun baabi'iyo oo kale, ee in jidhka lagu duro, wax dhiba iyadana male, soonka waxba yeeli mayso. Waxaan soonka waxba yeelaynin in waagu kuu baryo adigoo janaabo qaba. Habeenkii baad riyootay ama xaaskaagii baad isaragteen adoon weli ka qabaysaninoo janaabo qabo, waagii kuu barya, waad iska qabaysanoo salaadaada subax baad u qabaysan, soonkaagana waad wadanaysaa. Nabigeennaa sidaa samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ay dhici jirtay sidii Caaisha iyo warinayaan, isaga oo janaabo qaba waagu u baryi jiray, waa qabaysan jiray, soonkiisana waa wadan jiray nabigu sal alay wasalam.
Waxaa ka mid a waxyaalaha aan soonka waxba yeelaynin inuu ruuxu candhuuftiisa liqo. Candhuuftu waxba yeeli mayso. Sidaas daraaddeed dadka qaar baa iska imtixaanan oo maanta dhun candhuufta tufi un. Ya yaani jidkii iyo goobihii la isugu imanaya dadka ka wasakheeyey, isagana jidinkiisii iyo cunihii ka ingegay. Maxaa looga baahan yahay? Iska liq candhuuftaada. Yacni wax la diiday maaha, soonka waxba yeeli mayso. Waxaan soonka waxba yeelaynin sidoo kale xanjo aan lahayn dhacaan inaad calaaliso. Xanjada geedaha laga soo gooyo, midan macaane magaalada maaha, oo aan candhuuftaada waxba ka bedelin, haddaad maanta dhan calaliso soonkaaga waxba yeeli mayso. Inaad cunto dhadhamisood iska tufto, sida dumarka afurka diyaarinayoo kale intay dhadhamiyaan iska tufaan, soonka waxba yeeli mayso. Waxyaalo badanoo waxaa jira sidaasoo soonka aan dhib u geysanayn. Inaad qabaysataa ka mid a, inaad cadayataa ka mida, gelin hore iyo gelin dambaba soonkaaga waxba yeeli mayso. Marka waxyaalahii soonka jebiya waa intii horeen tilmaanay, waxyaalahan kaleo dhan soonkeenna waxba yeeli maayaan. Qaybtaasi waa qaybtaa. Waxaan ku dari lahayn soonka jebintiisa waxyaalahaan sheegnay inay soonka jebiyaan waxay ku jebiyaan saddex sharti markii la helo. Shardiga koobaad, shayga soonka kaa jebinaya markaad isticmaalaysay waa inaad isxusuusnayd inaad sooman tahay. Haddaad ishalmaansanayd soonku kaa jabi maayo. Matalan adoo ishalmaansan inaad soonkaagiiba halmaamay baad cuntood cabtay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa quud iyo cabitaan alla ku siiye iska cun. Ya soonkiisa waa macnaa waxa weye yuusan jabinin waa inamaa atcamahu allahu wasaqaah. Waxaa la midataa adoo ishalmaansan haddaad iska mantajiso, adoo ishalmaansan haddaad reerkaaga u galmooto, ya haddayba suuroobi kartaba way dhici kartaa, soo maha? Waa wax suuroobi karaa haddiiba cuntadii laysku halmaamay, tanina waa laysku halmaami karaa, soo maha? Marka adoo ishalmaansan haddaad reerka barakayso iyadana sidoo kale waa soonkii jabi maayo. Leanna waxa weeyaan wixii halmaan loo sameeyey ummaddan Ilaahay waa ka kor qaaday tabaaraka wa tacaala. Waxaa la mid ah shardiga labaad ah, markii aad waxaan soonka kaa jebinaya samaynayso waa in sidoo kale aad aqoon u leedahay shaygani inuu soonka jebinayo. Haddii ay ismoodsiis kugu dhaco ama jahli kugu dhaco, markaas soonku jabi maayo. Laba mid bay noqonaysaa: inaad xukumkiiba jaahil ka noqotoba iyo inaad wakhtiga jaahil ka noqoto. Ta wakhtiga maalan waagii baad isleedahay weli ma baryin, waxaad moodaysaa inuusan waagii weli baryin, waad iska cuntood iska cabtay. Aadaankii dambaa waxaad u qaadatayba inuu yahay kii hore, markaasaad iska cuntay. Adoo cunahayaaba lagugu aqimayba. Adig maxay kula tahay inuusan waagii weli baryin? Soonkaaga waad wadan, laanna ismoodsiis baa kugu dhacay, jahli baa kugu dhacay, wakhtigii baad jaahil ka noqotay. Waa arrintii ku dhacday saxaabigii Cadiy ibni Xaatim radia allahu tacala canhu ardaa, markay soo degtay aayaddii muxuu ahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Aayaddaasi markay soo degtay baa waxoogaa fahankaa la khaldamay, markaasuu waagu baryay buu iska cunay. Nebigu markuu yimidna arrintii buu saxay, soo qalleen lama dhihin. Waxaa meeshaa ku imaanaya Saxiixulbukhaariga waxaa ku yaala nabiga sal lay slam saxaabadiisa maalin maalmaha ka mida iyagoo sooman ba waxay moodeen inay qoraxdii dhacday, way afureen. Markay afureen kadib waxay arkeen qoraxdii oo bannaanka taalla, lama dhihin soo qalleeye. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay ismoodsiis baa ku dhacay. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad markuu kaa jabayo soonka, waxyaabahani kaa jabinayaan waa inaad khiyaarkaaga u samayso oon lagugu qasbin. Haddii lagugu qasbo cala saxiix soonku jabi maayo. Mithaal waxaan usoo qaadan karnaa ninkii xaaskiisa iyadoo sooman intuu u yimid xoogay, xoog buu kaga qaatay, yaa wuuba qasbadayba, waa miskiin. Marka asagaa soonka ka jabi, isagaa kafaaro laga rabaa. Miskiintan waxaan leenahay soonkaaga iska wado iyada. Leesh? Laanna waa mukraha, waa la qasbay. Ummadana sideedaba qasabka waxyaalaha Ilaahay ka kor qaaday buu ka mid yahay ikraaha. Saddexdaa arrimoodba laysuma qabto. Shuruudaha saddexdaa loo baahanya marka wax shaygu markuu soonka jebinayo in laga helo waa inaad isxusuusan tahay, Waa inaad garanayso aqoon darri ismunsiis kugu dhicin, waa inaad khiyaarkaaga ku samayso oon lagu qasbin. Haddii uu waqtigu laaban yahay waxbaan ku dari ma dhamaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdulqaadir Boobe oo asagana nooga hadli doona fadliga uu leeyahay Ramadaanka.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Bishan fadliga ay leedahay iyo makaanada iyo booska Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay, adilada ku soo aroortay ma soo koobi karno. Waxaa fadli ugu filan waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay qur-aankiisa inuu soo dejiyo, waxyigiisa iyo fariintii khalqiga la gaadhsiinayay bishii Alla uu doortay wey. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qodobka labaad waa mawsimu lqufraan. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay addoommadu hadday Alle dartii iyagoo amarkiisa rumaysan ay soomaan, dembiyadooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafayo, Alle dartiina ay u soomaan. Xadiiska Abu Hurayra ee ummahaatu sita dhammaantood ay warinayaan, nebigu wuxuu leeyahy sal allah aleyh wasalam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Ruuxii Alle dartii u sooma, waajibkiisa isagoo rumaysan sooma, Ilaahay subxaana wa tacaalana cibaadada u badhaxtiraya, Alle wuxuu u dembi dhaafaa dembigiisii hore ayuu Alle subxaana wa tacaala u dhaafaa. Waa saqaa'irta, laakiin kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay. Fursaddan Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga uu kugu soo gaadhsiiyey iyo caafimaadka, ruuxan ka faa'iidaysan, nebigu wuxuu tilmaamay ruux ayaandaro ay ku dhacday inuu yahay. Xadiiska Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayma iyo ay warinayaan keyrkood, Imaamu Axmed, Kacb ibnu Cujra, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi saddexdii jeer markuu mimbarka darajaadkiisa u fuulay, waxaa ka mid ahayd nebigu wuxuu yidhi: Jibriil baa ii soo banbaxay oo wuxuu igu yidhi: bucdan liman adraka ramadaana falam yukfar lah. Alle ha fogeeyo, naxariistiisa ha ka dheereeyo ruuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala cimri iyo caafimaad Ramadaan uu ku gaadhsiiyey oo mawsimka aan loo dambi dhaafin. Fadaaisha bishan waxaa ka mid oo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamay, shayaadiintaa la xidhxidhaa, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadeedaa la furaa, naartana Alle subxaana wa tacaala albaabadeeda wuu xiraa. Ilaahayna waxaa ugu sugnaatay habeen ka khayr badan 1000 bilood. Xadiiska Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed ay warinayaan iyo Xaakim min xadiisi Abi Hurayra, nebigu ummadda markuu fariinta uu gaadhsiinaya wuxuu odhan jiray: ataakum shahru Ramadaan, waxaa idin yimi bishii Ramadaan, waa shahrun mubaarak, farada allaahu calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu samaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, lilaahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Intaasi waa intaan soo tilmaannay. Haddaan hore uga soconno, waxaa ka sugan nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiis Tirmidi iyo Xaakim ay warinayaan: ida kaana awalu leylatin min Ramadaan sufidat ishayaatiin, shayaadiintaa la xirxiraa, wa maradatu ljinni, jinka kuwoodii madaxa adkaa ee khibradda badnaa ee dadka baadiyeyn jiray kuwaasaa la xidhxidhaa, wa gulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baabun, wa futixat abwaabu ljannati falam yuqlaq minha baabun, wayunaadii munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'un min annaari, wadalika kula leyla. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, albaabada naarta ayaa la xirxiraa, albaabadii jannadana waa la furfuraa. Ilaahayna waxaa subxaana wa tacaala xaggiisa ka dhawaaqa malag. Malagaasi dhambaal iyo fariin buu khalqiga gaadhsiinayaa. Waxa uu leeyahay malagaasi: Ruuxa khayrka dalbayow, khayrkii soo qaabil. Asbaabtii khayrka aad ku heli lahayd waa laguu diyaariyey ee fursaddaa ka faa'iidayso. Ruuxa sharka dalbayowna sharkii gaabso, asbaabihii sharka aad ku gaadhi lahayd yacni waa lagaa xirxiray oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa manciyey. Waxaa ku sugan baryadaa la ajiibaa, Ilaahay addoommada mu'miniintaana qoortoodu xoreeya. Xadiiska Bazaar iyo Axmed ay warinayaan min xadiisi Jaabir, nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina lilaahi cutaqaa'un min annaari fii kulli yowmin wa leyla fii shahri Ramadaan. Ilaahay waxaa u sugnaaday daduu qoorahooda naarta uu ka xoreeyo. Ilaahay qoorteenna naara ka xoreeyo. Habeen iyo maalin walba liis baa Ilaahay loo gudbiyaa. Dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu habeen iyo maalin kastoo bisha Ramadaan ka mid ah qoortooda Ilaahay naar uu ka xoreeya oo ka samata bixiya, ka badbaadiya. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa ina likulli muslimin dacwatun mustajaaba. Ruuxa muslimka, qof kastoo muslima, bisha Ramadaan waxaa u sugnaatay allabari Ilaahay uu ka aqbalo. Marka maantoo dhan waad soo baahnay, fursadda aad afurayso, saambuuskan iyo mandhaasigan iyo waxaan hortaada yaalla ha isku mashquulin. Ilbiriqsiga intaada furayso Ilaahay baahidaada iyo dantaada iyo xaajadaada u bandhigo. Waa fadliga bishani ay leedahay, baryadaa la ajiibaa. Qodobka xadiiska ku xiga haddaan kusoo gebagabeeyo si aan ugu banayno ee waqtiga, waxa uu qofku mutaysanayaa oo uu yacni marka hadduu bisha Ramadaan uu soomo, waajibaadkana uu la yimaado, inuu ka mid noqdo min asidiiqiina waashuhadaa. Xadiiska Ibnu Xibbaan fii sawaa'idihi iyo Basaar ay warinayaan min xadiisi Camar ibni Mura Aljuhani ayaa wuxuu leeyahy: jaaa rajulun ila nabiy sal alla aleyh wasalam faqaala: ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Majaalistii Nebi Maxamed ummadda ceelkii saafiga ah uu ka waraabinayay ee saxaabada uu ku tarbiyeynayay baa nin yimi, wuxuu yidhi: haddaan towxiidka qiro iiga warrama, wa sallaytu alsalawaati alkhams, shanta salaadoodna aan tukado, wa aadaytu zakaata, sakadana aan guto, wa sumtu Ramadaana wa qumtu, haddaan bisha Ramadaan soomo oo faqumtu, habeenkiina qiyaamuleyl aan istaago, maxaan ahaanaya? Fa miman ana? Qaala: min asidiiqiina waashuhadaa. Sidiiqiinta iyo shuhadadaad ka mid noqonaysa ama la jirkoodii oo kalaad noqonaysaa, sida Ilaahay leeyahy: waman yudic Allaha waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ama Ilaahay bifadlihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanihi wuuba ku gaadhsiin karaa. Adilo tiro badan baa ku soo aroortay, laakiin insha Allahu tacaala ee soo gaabi baa lay leeyahay insha Allahu tacaala. Marka fadliga bisha ma soo koobi karno. Waa bishii khayraadka, waa bishii ixsaanka, waa bishii deeqda, waa bishii qur-aan akhriska, waa bishii dikriga iyo ducada, waa bishii haddii Ilaahay kuu run yahay ee shicaarkeedu uu ahaa yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Waa khasnad laguu furay oo ruux waliba waxa uu ku rito uu ka helay. Qur-aan akhris ku rid, soon ku rid, salaatuleyl iyo muxuu ahaa qiyaam ku rid, qof muslima aada furiso ku rid, haddii Ilaahay kuu run yahay duco iyo allabari ku rid, cumro ku rido. Khasnadaa wixii aad ku ridatay unbaad Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala aad ka helaysaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Haatanna waxaynu soo gaarnay qaybihii aan u gudbin lahayn su-aalaha dadweynaha ay weydiin lahayn mashaa'iqda, balse marka hore laba su-aalood oo halkan noogu timid aan weydiin doona insha Allah. Sheekh, saa'ilkan waxay leedahay: waan ku salaamay, salaan kadib waxaan ahay gabar uur leh 3 bilood ah, waana matagaa, haba ugu darnaatay markaan cadaysanayo, haddii aan gaajoodana waan qabatoomaa. Waxaan jeclahay in aan soomo, ka faa'iidaysto fadliga gooniga ah uu leeyahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxaan samayn karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabigeena sal alla alay wasalam, xadiidka Anas bin Malik alkacbi, Abu Daawuud iyo ay wariyeen, waxa uu leeyahay dumarka uurka leh iyo kuwa nuujinaya Ilaahay wuxuu ka dejiyey soonka. Inay iska afurto wey gabadhaas, ruqsada iyo fududaynta Ilaahayna inay qaadato. Diinteenna maxaasinteeda waxaa ka mida waa diinu taysiir, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Iyadoo sideedaba u fudud, haddana xaaladaha qaarkood hadday dadka qaarkood culays ku yimaado waa laga fududaynaa. Marka hooyada uur kale, ilmaha uurkeeda ku jiraay nafaquu u baahan yahay, ayadiina waa tabar daranta. Midda nuujinaysa sidoo kale ilmuhu naaska inuu wax ka nuuguu rabaa, waxa uu nuugayana waa waxay hooyadu qaadanayso, iyadiina haddii la nuugayo way tabar daranta. Shareecadu marka waxay tidhi ha iska afuraan, ha afuraane maxaa gadaal looga baahan yahay? Inay qalleeyaan bay culimmadu u badan yihiin. Hadhow markay jaanis hesho bay qallayn, maalmihii ka tegay bay dib u soo celin, wax kalena lagama rabo, qallaha unbaa laga rabaa. Marka Ilaahay hadduu fudayd ku siiyo, ruqso ku siiyo, ruqsadiisa in lala yimaaduu jecel yahay, sida casiimadaba in loola yimaaduu jecel yahay. Ma aha marka wax laguu fududeeyo in fudaydku uu yahay yacni wax uun aan fiicnayn inuu yahay ma aha. Fududaynta inaad la timaaduu Ilaahay jecel yahay. Sidaas daraaddeed haddiiba mantag iyo dhib iyo rafaad ay gabadhu la kulmayso, ilmaha saddexda bilooda inay dhibaata gaadhana waaba dhici karta, ha iska afurto, kadibna hadhow jaanis markay hesho ha qallayso. Wallahu aclam.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, sheekh, aabbahay ayaa 45 sano ka hor agency uu lahaa shirkad sigaar, hanti badanna wuu ka sameeyey, guryo badanna, kadib wuu geeriyooday. Aniga hawshii meeshii kasii waday. Muddo markaan waday ayaan ogaaday in ay xaaraan tahay, waana joojiyey. Waxaana shirkadii ka qaatay xaqii aabbahay, waana ka baxay. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, guryihii aabbo sigaarka ka iibiyey way noo kiraysan yihiin oo lacag ayaan ka qaadanaa, lacagtaasi ma inoo xalaal ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal baa halkaa iga soo baxdo, guryihii aabe tabcay uu ninkaas su-aasha weydiiyey, intuu isagu qaatay su-aasheedii aawe. Isaga laftiis shaqadii meeshii buu kasii waday, kasab buu ka helay, marka inay isku xugum noqotayna ahayd. Jawaabtu waxa weeye, Allahu aclam, aabbaha inuu yaqaanay garanayay sigaarka markuu ka ganacsanayay inuu xaaraan yahay iyo inuu xalaal yahay inuu kala garanayay, Allahu aclam. Adiga hadday aqoon darra kuu geysay oodan xukumka garanaynin inuu sigaarku xaaraan yahay, waxaana keeni karta dadku inay karan waayaan wadaaddaa u qurxiya. Wadaadada qaar waxaa jira u fududeeday uu yidhaahda sigaarku waa xalaal, qaadku waa xalaal, oo dad badanoo caamaana isaga xidhan yihiin. Marka ruuxii hadduusan aqoon lahayn, wadaadkii diin ahaan ugu kalsoonaana uu yidhi waa xalaal, sidaana uu ku ganacsanahayo wax kaga helay, wixii sidaa kusoo galay xalaal bay u noqonayaan. Oo khamrada markii Ilaahay xarimayey waxaa la yidhi markuu nasku idinsoo gaadho, daliilku yimid kadib, wixii ka horreeyey oo aad jaahiliinta ahaydeenan garanaynin masalada, faman jaa'ahu mawcidatu min rabbii fantaha falahu maa salaf. Wixii hore idinkaalaa layidhi, wixii dambe un joojiyey. Ribadaa laga hadlay, ribadaa laga hadlay. Marka waa isku baab wey wixii xaaraanta ku yimaado dhan. Marka haddaad aqoon darra kuu geysay, wixii aad markii aad ogaatay xukunkeedana aad ka baxday, wixii aad ka heshay xalaal buu ku yahay. Wixii aabba aad ka soo gaadheen, haddii aan la garanaynin inuu xalaal iyo xaaraan waxay tahay uusan garanaynin, jaahil inuu ka ahaa inuu garanayay haddii aan la garanaynin, sidaana xoolaha aad ku dhaxasheen, waraca iyo xalaal miirashadu waxay keenaysaa inaad iska sadaqaysaan oo xoolaha dhanba wixii halkaa ka soo jeedaba aad iska bixisaan.
Masaalixda iyo danaha guud lagu bixiyo. Laakiin daliil cad iyo nas cad oo idinka xarimaya, maadaama ay suuroobi karto aabba aqoon darra inay haysay, haddii taa aydan jawaabteeda heli karaynin, xalay xalaal noqon karaan xaaraamna noqon karayaan, si qatciya uma dhihi karo xaaraan bay idinka yihiin iska wada bixiya, ma lagu dhiiran karo. Laakiin xalaal miirasho ahaan haddaad u jeedaan waad iska bixin kartaan. Wallahu aclam, wayna idin fiicanta.
Su-aalaha waxaan u furi doonaa dadweynaha inay weydiiyaan su-aalaha mashaa'ikhda. Inaad farta taagtaan qofkii ugu horeeya jecel inuu sheekha su-aal weydiiyo, sidaad u kala horeysaan insha Allah, waana laidin qaybin doonaa.
Bismillah, asalaamu calaykum. Wasalaam. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ahay nin qaad ka shaqeeya. Wax alla waxaan haysto qaadkaas ka soo jeeda. Dad baa afuriya. Hawshaas ka war. Su'aasheedu waa taas.
Qaadku asal ahaan sharciga waa ku xaaraan, maxaa yeelay wuxuu dhimayaa waxyaabaha daruuriyaat alkhamsa loo yaqaano ee diinteennu ay ilaaliso: caqliga iyo nafta iyo maalka iyo nasliga iyo taranka. Intaba qaadku wax uu yeelaya. Xukun ahaan waa xaaraan xoolaha laga tabcado, laakiin masaladaadu marka shaksi mucayana laga hadlayo waxay ku xidhan tahay su-aashii hore meeshii uu sheikhu mariyey. Xukun ahaan haddaad taqaanay qaadku inuu xaaraan yahay, kadibna sidaa adigu aada ugu dhiiratay oo xoolo iyo kasab aad ka samaysay, kasabkaasi wuxuu noqonayaa kasab aan bannaanayn buu noqonayaa. Mar haddaanu bannaanaynna dee sadaqo kuu geli maayo. Haddiise xukun ahaan aadan ogeyn oo jaahil aad ka ahayd, waxaa hore aad kasbatay aad jaahil aad ka ahayd, wuxuu marayaa meeshaa hore ee muxuu ahaa sheikhu uu mariyey. Hadda wixii ka dambeeyana xukunku markuu ku caddaaday, waxaa waajib kugu ah inaad faraha aad kala baxdo haddii Allah awoodda le ogolaado xukunkii sharciga mar hadduu ku caddaaday. Wixii dambe ee yacni qaad ku saabsanna aadan gacan la gelin. Inahaas baan insha Allahu tacaala ku gaabinaya. Idaafa wixii uu idaafeynaya sheekhu.
Waa sida sheekhu uu sheegay, hal qodob baan ku dari lahaa. Adigu horta ajir ka heli maysid, waa saa sheekhu sheegay. Maxaa yeele nabigu nasan sida uu sheegay xadiidkiisu waxa weeyaan xoolo xaaraana ruuxii baxsaday ajir ka heli maayo, dembiguna isagu saaran yahay. Waa haddaad garanaysay qaadku inuu xaaraan yahay, sidaana ku kasbatay. Waxaa timid ma iska daayaa sheekh marba haddaana ajir ka helaynin afurintan iyo waxaanaan bixinaya ma iska daayaa? Jawaabtu waa maya. Dadka afuri, xoolahana bixi, ajirna ka heli maysid. Say isu qabanaysaa way. Ninkan ajir baa laga hadlayaa, horta culays baa saaran, culayska saaran baa u baahan in xal loo helo. Marna ajir baad raadinaysaa iyo sad baad raadinaysaa, marna culaysku saaran sidii loo xallin lahaa bay taaganta. Adigoo kale xoolahaasi xoolahaad ajir ku raadin lahayd maaha, laakiin sheekh seen wax u furdaamiyaa, xoolahan seen ugu taliyaa, markay timaado baa waxay tahay xoolahan waxaa iska leh masaalixda iyo danaha guud baa iska leh. Danaha guud yaa ka mida? Masaakiintaa ka mida. Bixi marka sii. Waxa kaa afuri kara xoolaha ku afuri kara waa masaakiin. Dadka aa ku afurinaysa hadday masaakiin yihiin, waa dadkii lahaa xoolahaas, way ku afuri karaan.
Hadday yihiin dad ladan aad afurinaysana, waxaad tidhaahdaa war xooluhu qaad bay ka soo jeedaan, isaga taga meesha ku dhan, kuma afuri karaan kuwaas, laanna dadkii loogu talagalay ma aha. Marka meeshii laguba bixin lahaa wey, ruuxa hadiiba uu xoolaha bixinayo meeshii lagu bixin lahaa wey. Saas daraaddeed su-aal baa la isweydiiya, waxaa la yidhahdaa ruux xoolaha kasabka xaaraanta ku yimid, ribada ku yimid, qaadka ku yimid, sigaarka ka soo baxay, haddii sake laga bixinayo ruuxa sekada ma laga qaadaya? Mise qaaraan maalan ummadda loogu adeegayo, madrasooyin lagu dhisay, isbitaallo lagu dhisay, qaaraan ma laga raadina? Haa adeer, qaaraanka ka soo qaada, sekada hadduu bixinayana ka soo qaada, inta kalena hadduu bixinaya ka soo qaada, hadduu qayb haysto qayb bixinayo, qaybtuu bixinaya diyaarka leeyahay laga soo qaado. Maxaa yeelay meeshii loogu talagalay baaba halkaa. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillaah. Sheekh waa salaamaya. Waxaan weydiin lahaa, maama iga codsatay inaan soo gudbiyo su-aasheeda. Waa qof xanuunsan oo isbitaal jiifta, dhowr jeerna qaliin lagu sameeyey. Marka waa kasoo bogsootay, laakiin soonkii waa ku dhib, marna waa soontaa, marna ka tagtaa. Marka soonkii lagu lahaa ee badnaa see ku gudi kartaa, ama hadday wax bixinaysa maxay bixin kartaa? Ta kale waa wiil dhalinyaro ah, xanuunka waxaa laga qalay eernada ah. Marka dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuu ka caafimaada rajada ku tahay. Marka wiilkaasna maxaa lagu talinaya? Salaam calaykum.
Bismillah. Xanuun oo dhan isku soo dar. Xanuunku waa laba nooc. Nooc rajo leh oo in laga bogsoonayo rajadeeda la qabo. Dabcan rajadaas waxaa bixinaya waa dadka dhakhaatiirta ee aqoonta u leh, ama curfiga bini aadamka sidaynu naqaano cudurro waxaa jira aan laga bogsoonin. Cudurku hadduu noocaas yahay, ruuxa qaba ee aan la soomi karin wuu iska afurayaa, beddelkiisana raashiin buu bixinayaa. Raashiinka la bixinayaa waxay culimmadu isugu khilaafsan yihiin mud oo 600 garaam ah iyo intaa labanlaabkeed oo kiilo iyo 200 garaam ah. Labadaba culimmadu way qabaan, nisfu saac iyo mud labadaba way qabaan. Raashiinkaas isagoo bisil baa la qaybin karaayo masaakiinta inta loogu yeedhay hal mar cuni karaa. Isagoo caydhiin baa la qaybin karaa oo hal mar baa la wada qaybin karaa bisha, ama waa la yaryarayn karaa, in yar in yar baa masaakiinta loogu qaybin karaa. Marka qaabkaasaa loo bixinayaa. Xanuunka nooca labaad waa xanuun rajo leh aan weli laga quusanin. Ka noocaasoo kale ah isaga ruuxa wuu iska sugayaa, wuu afuri wuuna sugi ilaa natiijada ugu dambaysa, ama Ilaahay caafiyo oo uu qalleeyo, ama ay soo baxdo inuusan xanuunku rajo lahayn oo markaa raashiin uu bixiyo. Marka xanuunka labadaa qaybood baa loo kala qaadayaa. Maamada xanuunsanaysa wixii ka tegay hadday caafimaadka rajo ka qabtana waa inay sugto, haddii ayna rajo lahayna xukunkii hore way, marka raashiin bay bixinaysa. Raashinka la bixinayana qadarkiisu waa kaa aan tilmaanay, ama isagoo bisil qaybi ama isagoo caydhiina masaakiinta u qaybi. Tiro masaakiina la rabaa in la siiyo oo loo qaybiyo. Wallahu aclam.
Waqtigu nagu xun dartiis waxaan rabnaa inaan su-aalihii ugu dambeeyey aan jaanis siino oo aad ka faa'iidaysataan, iyadoo saacaddu aad ay noogu soo dhowdahay.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta su-aashayda mawduuca xeeray ka baxsan tahay, waana looga digay hadaayo inaan waxaan mawduuca ku saabsanayn
Waxaana la ogolayn hadduu barnaamijka ka baxsan yahay raalli ahawsha.
in la ogolayn. Su-aashayda waxa weeye aniga horta
Su-aal aanan Ramadaanka ku saabsanayn.
Hal su'aal oo basiid ah, fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa la raadiyey, waa waayey, waqtigooda waayey.
Okay, soo gaabi haye.
Su-aashayda aniga horta Nairobi kuma nooli, dhulka gaaladan ka imid. Su-aal baa rabnaa culimada weydiiyo. Waxaa la igu yeeray shahaado inaan ka noqdo nin Falastiin ah oo gabar mushrika ah Oo gaal ah dalka Maraykan ku nool inaan markhaati u noqdo mehersanayay. Marka shiikhii oo macnaha meherinaya anigaa ku jiray dadkii laba qof oo shahaado ugu yeeray. Meherkii markuu dhammaaday yaan ku soo noqday, waxaan idhi ninkan Falastiinka ah muslimka gartay, laakiin naagtan mushrikadda ah Ilaahayna qur-aankiisu ku leeyahay walaa tankixu lmushrikaat xataa yu'minna wala amatu muuminatun khayr min mushrika. Naskaas xaggee sheekhu arrintaa uga baxaysaa? Wuxuu igu qanciyey suuraddaas waxay ku soo degtay Quraysh, maadaama dadkaas ay ahayn dad awsaan caabuda Ilaahayna ku shariig yeelay. Macnaha arrintaas marka halkaasay ku saabsan tahay. Su-aashaan dib u celi, waxaan sheekhow hadday arrintu saa tahay dadkan Ciise iyo Ilaahay u sheegeen, Ilaahayna haddaa wax la maaniso mushrik waa tahay. Wuxuu yidhi dadkan ahlu kitaab waa raashinkooda la cunaa, hilibkooda la cuni kartaa, marka naagtu ma guursan karta ninka muslimka, laakiin ninku saasay ugu bannaan tahay. Marka arrinta culimadu waxaa rabaa inaan si fiican uga qanco, waana ka cudur daartay inay su-aal tahay oo macnaha mawduucan ku saabsanay. Waan ogaa markii hore, waan ogaa, raalli laga
Aayadda hore waa sax, kufaar Quraysh bay kusoo degtay, laakiin lafdigu waa caam. Cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax la wadaajisa way soo gelayaan. Amaa aayadda Suuratulmaa'ida ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkii muxsanaadka ahaa ee muslimaadka ah markuu xalaaleeyey, sidoo kale waxaa laydin xalaaleeyey dumarkii ahlu kitaabka ee dhowrsanaaba laydin xalaaleeyey. Haddii marka ahlu kitaab haweenadaas la ictibaariyey, dadkii meeshaa joogayna ay u ictibaariyeen inay ahlu kitaab tahay, waa sax, ahlu kitaab. Gabadha ahlu kitaabkaana nin muslimihi wuu guursan karaa. Haddii ninkii muslimkaa uu guursanayay shahaadada iyo markhaatiga aad ka noqotaana, insha Allahu tacaala wax dhiba male. Jasaakum Allahu khayr.
Aan ku daro ishkaalka ah dadka hadda maanta jooga ahlulkitaab ma yihiin? Jawaabtu ahaa hadday kiniisadda galayaan ama macbadka Yahuudda galayaan, mabaadi'dii kitaabkan ay qalloociyeen asalkiisuna Injiil ahaa ama Towreed ahaa asalkiisu, laakiin ay qalloociyeenna ay rumaysan yihiin, sidaana ay Ilaahay iyo aakhara iyo ku rumaysan yihiin, rusushii marka laga reebo nabigeena sal alay wasalam oo ay diidan yihiin, marka laga reebo Yahuud oo Nebi Ciise diidan, adiga waxa weeyaan ahlulkitaaba weli way yihiin. Maxaa yeelay xilligaa diintu soo degaysay, qur-aanku soo degeeyey, ahlulkitaab weeye lalahaa, dumarkooda la bannaynayey, gowracooda la bannaynayey, xilligaa laftiisaba waxay lahaayeen Ciise waa Ilaahay bay lahaayeen, oo Ciise waa wiil Ilaahay bay lahaayeen. Qur-aankaa sheegay soo maha? Ayagoo tabtaale baa haddana yidhi waa ahlulkitaab, axkaamtaana la siiyey gaalada kaga duwan yihiin oo ay kaga sokeeyaan. Marka laakiin mid baa u baahan in la baraarujiyo, waa laba qodob. Qodobka hore, reer galbeedka mujtamacaadka maanta ku nool intooda badan Krishtan maaha, waa mulxidiin, wax diina ma leh. Waa daraasaad rasmiya oo iyaga laftoodu sameeyeen iyo tirakoob la sameeyey, inta diinta kirishtanka sheegataay baa ka yar inta aan diinba lahayn. Qodobka horta baraarug buu baahan yahay dadkan inay yihiin dad kiniisadda ku xidhan oo kirishtan ah. Qodobka labaadii waxa weeyaan, naagta kirishtanka ah ee la guursan karo qur-aanku shardi buu u dhigay oo tuu sheekhu sheegay waa inay muxsano tahay, naag dhowrsoon waa inay tahay. Reer galbeedna maanta naag dhowrsoon in laga helaaye yaa waa adag tahay soo maha? Haa, saas wey. 4 jir bayba ku bigra jabinayaan iskuulka iyadoo naasariga dhiganaysa bayba ka farxalanayaan. Marka Dhowrsooni waa shardi Qur-aanku u dhigay. Sharti kalaa meesha ku jiro marka dumarkooda la guursanayo culimadaa ku daro, waa inayna meel ayaga haymano iyo awood ay ku leeyihiin oo berri carruurtaada ay qaadan doonaan waa inaysan ahayn. Taana lagama badbaadi karo, sistamka dhan ee waddankan ka dhisanba naagta kaa xoog badan. Soo saas maaha? Ama gaal ha ahaatee muslimada ha ahaatee, ilmahaaga berri aad dhali doonto kiniisaday la aadi doontaa, nuuna ma dhihi karti. Arrintaasina iyadana tixgelin bay shareecadu siisay. Shuruudahaasi dhulkaasi kama jiraan, saas daraaddeed yaan laga guursanin. Ninkii guurkiisii ma asaxay iyo markhaatigii ma asaxay iyo sheekhaa ka hadlay ka daba tegi maayo. Laakiin warkaa waxaan ka yaabay rag dhallinyaraa inay ku kadsoomaan oo yidhaahdaan gabadh cad baan raadinayna. Marka hawsha saa uma fududaa, lagu baraarugo. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum. Allah barakeeyo culimada barakeysan. Waxaan doonayaa laba su-aalood inaan weydiiyo culimada. Laba su-aalood baa rabaa culimada inaan weydiiyo. Midda ugu horeysa ay tahay axkaamta soonka. Sheekh wuxuu ka dhawaajiyey labada qof oo isu galmooda in ay soomayaan 60 beri mise 2 bilood oo israacsan oo isaga jif ah. Labada qof miyaa laga rabaa mise ninkii baa laga rabaa? Haddii su-aashu tahay labada qof baa laga rabaa, gabadhii ayadoo 60-ka beri wado haddii caadada ku dhacdo xukunkeedu muxuu yahay? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, sheekh, baraka Allah, waxaa nagu soo wajahan zakaatulfitr. Qoysku waxaa laga yaabaa inay gabadhii uur ay tahay, cunuga uurka ee mise 3-da bilood mise 4-ka bilood mise 9-ka bilood ee joogo zakaatulfitriga ma laga bixinaya? Allahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa qaybsanaynaa. Midda hore anaa ka jawaabi, ta dambana sheekhaan u daynay. Midda hore oo ku saabsan ninkii haweenayd iyagoo sooman isu galmooday, ninka la garay in kafaaro lagu leeyahay, laakiin islaanta ma lagu leeyahay, iyada wax ma laga rabo? Waa masale khilaafiya ah. Waxaa loo kala qaadayaa laba: islaantani inay tahay mukraha iyo inay tahay mutaawica. Mukraha waa inuu qasbay, xoog kaga qaatay, yaa feedh iyo faralaab buu kaga qaatay, xoog buu u sheegtay, awood mayna lahayn. Taa waan ka soo hadashlo, waxaan nidhi xataa soonkeedu maba jabayaba, soo maa? In kafaaro la saaray iska badaaya. Midda labaad waa mutaawica, waa haweeney ogolay hawshana iyo shaqadana wax ka qabatay. Waxaaba dhici kartaba inay iyadu bilowga lahayd, waa iska suuroobi kartaa, soo maa? Ta noocaasoo kale ah mutaawica la yidhaahdaa. Ayada kafaaro ma laga rabaa mise lagama rabo baa laysku khilaafsan yahay. Fuqahadu laba ra'yi bay qabaan. Qola way ku laasiminayaan sida ninkoo kale ay ka dhigayaan, qaarna waxay leeyihin waxba lagama rabo. Ra'yigaa dambo inaan waxba laga rabin Imaamu Shaafici baa maray, waa madhabka Shaaficiyada, waana sida xooga badan inaan waxba lagu lahayn. Maxaa ku tusay inaan waxba lagu lahayn? Lianna nebigu sal alla alay wasalam ninkii xaaskiisa u galmooday markuu ku yidhi kafaara lagaa rabaa, xaaskaagana waa laga rabaa ee gaadhsii ma dhihin, maba soo qaadinba nebigu xaaska salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dee shareecaa degaysa, soo maaha? Sharci baa la jidaynaya. Haddii haweenayda laga rabo kafaaro lagama aamuseen, ee isagana waxaa la dhihi lahaa xaaskana gaadhsii, iyadana waa laga rabaa, soo maaha? Daliilka ugu weyn waa aamuskaa nebigu ka aamusay sal alay wasalam. Sideedabana ruuxa shay baa ku laasimaya marka la leeyahay waa in daliil la helo, waa in aayadii ku laasimiso ama xadiid nebi ku laasimiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaan la haynin ruuxa wax la iskama saari karayo. Saas daraaddeed Imaamu Shaafici madhabkiisa masaladaa ku xoog badan oo ah inaan haweenayda ayada wax kafaara a laga rabin, xataa hadday mutaawica tahay ooy ogolaansho ay wax ku samaysay. Wallahu aclam.
Masalada labaad ee ahayd ilmaha yar ee uurka ku jira sakaatulfidrigii ma laga rabaa? Bacdu salaf baa sheegay, laakiin sida raajixay waxa weeye habeenka qoraxdu markay dhacdo bishiina la arko intii joogtuunbaa sakaatulfidrigu uu ku waajibaya. Labiyo dhadig, muxuu ahaa, ilmo yar, qof weyn, shardigu addoon ha ahaado, intaa joogtuun buu ku waajibayaa qoyska intaa joogta. Ama ilmaha yar ee muxuu ahaa caloosha ku jira, bacdulculamaa way sheegeen, laakiin sida raajixay waxa weeye intaa joogta ayuunbaa sakaatulfidriga uu ku waajibayaa. Wallahu aclam.
Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii kelimada culimada iyo kulanka Ramadaanka. Waxaan aad kaga mahad celinayaa Sheekh Cabduqaadir Booba iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Aad iyo aad aad umahadsantihiin sida wanaagsan aad nooga ajiibteen codsigeenii. Barnaamijka kelimada iyo culimada kulanka Ramadaanka waxaa isku soo dabariday Ustaad Maxamed Nuur Shire. Dhanka farsamada iyo kameradana waxaa inaga caawiyey Maxamed Filibiin, Cabdiraxiin Darbo Bataan iyo Maxamed Jakis. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Sin Xariislah. Intaan markii kale ku kulmi doono kulankan oo kaleeta, waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan mubaarak.